Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ahna afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey Baydhabo, waxaana madarka Shaati Gaduud International kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Kama marnin hooyooyinka ka socday xaafadaha Baydhabo, kuwaas oo xirnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed. Qaybta martida isla eelboorka waxaa saxaafadda kula hadlay labada gudoomiye. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu sheegay in maalinta berito furmi doono kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, kan xildhibaanada iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Waxaan idinku salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, farxaday inoo tahay maanta, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed ay noo tahay. Waa midda koowaad inaan fursad u helna maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaaya, waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisi gobol ka mid ah inuu soo booqdo. Marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar ugu soo aad ku imaadana, marka waa farxad ay noo tahay. Marka mudane guddoomiye, adigii wafdigaaga xildhibaanada ah, waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waana idinkaga mahadinayna, waana idinkaga hambaleynaynaa sida aada noo soo booqateen, isla markaasna aada noogu garab istaagteen inaad nagala qayb gashaan munaasabadaas furitaanka kalfadhiga shanaad.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey shacabka Baydhabo soo dhaweynta diiran loo sameeyey asiga, wuxuuna sheegay in safaro kala duwan uu ka mari doono caasimadaha dowlad goboleed dalka ka jira.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa diyaar garowga weyn, sida weyn aada noo soo dhaweysay aniga iyo wafdigayga. Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doonaa, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka wuu tegi doonaa, si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada. Aad iyo aad u mahadsantahay, mar labaad waa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo sida qiimaha badan oo aad noo soo dhaweysay.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii loo idmaday xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu yimaado Baydhabo. Masla Saala Moxamed, Maslah Raage, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.